Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaa idinla hadlayo waa Amaal Cooking, Amaal Sheekh. Aada iyo aad baa idin salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Muslimiinta waxaan u duceynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadsan uu Ilaahay u siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Aan isu soo duceyno meel kastaan adduunka ka joogna. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka taabo soo kuugu soo dhaco wax walbaan soo gelina biidnillaahi tacaala. Barnaamijyihii aan uga hadli jiray hooyada uurkale iyo dhalaanka waan insha Allah iyagana waa inoo soo wadaa, waa iska yara mashquulo waayadan biidnillaahi tacaala. Maanta waxaan rabaa aan weli kasoo hadal Anfac Oil maxay tahay, maxay tartaa, insha Allah ayaan rabaa maanta inaan wax yar idinkaga dhaco biidnillahi tacaala. Anfac Oil waa saliid aada iyo aada u wanaagsan oo yacni loogu talagalay timaha rag iyo dumar iyo dhalaanba. Wax ay diideysa aysan jirin, wax kiimika ah kuma jirto, wax kiimika ah kuma darin biidnillahi tacaala. Saliidba saliiday ka taya fiicanta ayaan ku daray. Marka haddaa helays, haddaad joogto meel laga helo Anfac Oil, insha Allah soo tijaabi, ka faa'iideyso biidnillahi tacaala. Anfac Oil amaali nooga dhac, wax badanaa liigu soo qoro commentiga. Anfac Oil markaa marsatid oo timahaaga aa marisid, waxaad dareemi doontaa wax yaro cuncun ah, waxaad dareemi doontaa dadka qaar wax yaroo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatanaa sida qabow loogu sameeyaa idin sheega saliidda Anfac Oil, insha Allah. Wixii dabiici ah waa wax madaxaaga wax u taraayo, insha Allahu tacaala. Waadna ka heli doontaan. Waqti ayay qaadanaysaa soo saaritaankeeda, laakiin waa wax dabiici ah oo 100% ah. Waa artaan, dhinaca qashinkii ayaa kasoo daadanayo, dhinaca saliidda ayay ka shubaysaa. Yaa wadankeena macsarta lagu sameyn jiraa moodaa. Bismillaahi, maasha Allah. Dhibi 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 dhibicdaasay ku soconaysaa. Marka ka faa'iidayso Anfac Oil, yaysan ku dhaafin meel kastaa dunida ka joogto, insha Allah. Waxaan rajaynayaa magaca loo bixiyey inay noqoto midii dadka anfacday, saan anfaca ugu bixiyeyba. Waana 100% natural sidaa idiin sheegay. Halkaas ayay tartiibtaas ugu dhacaysaa caagaas. Meequu qaadanaa umalaynaysaa saliid saa u socoto? It takes waqti inuu qaato. Marka wixii soo daahana kheyrka ku jiraa, maasha Allah. Ilahay waxaan ka barinay mid dadka intifaacda inay noqoto oo jirto oo joogta. Asxaabtayda, qofka markuu cadarka uu marsado madaxiisa, timaha degdeg wuxuu u geliyaa ciro. Marka cadarka iska dhaaf, cadarka ha isticmaalin, ilmaha yar ha u isticmaalin, madoweyso saliidan timahaaga. Hadday yihiin timaha casooska ah, waxay kaaga dhigaysaa madow ay kaaga dhigaysaa biidnillahi tacaala. Ma rabo inaan kusoo sawiro ilmakayga ama qof madax qaawaayo, waa cawro. Inaa ilmakaaga ku sawirtid ama timahaaga aa ku sawirtid ma wanaagsano biidnillahi tacaala. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah, wadamo badan hadda weli way ku socotaa. Waxaan rajeynaya inay gaari doonto meel kasta oo caalamka inay gaari doonto ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Marka aniga waxaan sameeyaa, qaabkaan u isticmaalaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan sameeyaa, madaxa intaanan dhaqin ayaan soo qaadaa iyada. Bahashan lama karkarinin. Saliidda haddii la karkariyo oo dabka la saaro ama markaa saliida sameynaysid, saliidaha suuqa markaa tagtid xitaa aad soo gadanaysid, waa inaad iska fiirisaa saliidan, yacni ma qabowgaa lagu dhaliyay. Saa hadda ku aragtaan videogii hore aan idiin soo aan gadaal idinkaga soo gelin doono, oon videoga ugu dambeeyay aan soo geliyey channelkaygana aan idiin tusayay sida Anfac Oil loo sameeyo. Saliidda lagu sameeyo qabowga aana dabka gelin way ka fiican tahay saliidda dabka gasha, taas ogow. Zayd xulba oo keligeed haddaa rabtid oo yacni faceka loogu talagalay, bodyga loogu talagalay, timaha xitaa keligeed aa marsin kartid, iyadana waan soo wado oo iyadana sida hadda videoga idin tusi doono loo sameeyey, loo soo sameeyey oo 100% aan shay kale lagu darin, insha Allahu tacaala. Saliidan ayaa qaadaysaa intaad yacni ilmaha ama adiga madaxa aadan dhaqin, wax yar ayaa ku shubaysaa. Haddaa aragtid inay ku cuncunayso ama wax yar aad ka dareentid huur iyo xoogaha kulayl badan, madaxaaga wuxuu qabaa fungus iyagu waxaa ku jiro toxob ama agool, hadba saa u taqaanid, insha Allahu tacaala. Marka waxaa sameynaysaa, ma kuleynaysid, Saliidda waa soo qaadanaysaa, madaxa ayaa marinaysaa, bacda nafaqada lagu gashtoo kale ayaa ku gashanaysaa. Adi 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa ku haynaysaa, kadib ayaa madaxaaga dhaqaysaa. Taas waa option. Optionka labaad aan raba inaan idin tuso, insha Allahu tacaala, wuxuu yahay qaabkan ooga sameysto. Markaan sameysanayo nafaqada madaxa, sidaan ugu daro: waxaan soo qaataa xabad moosa iyo waxaan soo qaataa gel, aloe vera gel, oo mar walba soo geliyo. Sawirkeedana waa idin soo dhigaya hadda. Aloe vera gel midda 99% ay ku qoran tahay, iyo xabad moosa iyo xabad ukuna, iyo waxaa isku daraysaa Anfac Oil oo 2 qaado ah, 2 qaado Anfac Oil ah, iyo gelka iyo Anfac Oil iyo xabadda moos. Iyo markaa isku dartid xabada kuna, tintaada xitaa gacanta hadaa gelis markaa soo go'i doonto, insha Allahu tacaala. Gabdhaha inta badan waxay ka cawdaan, "Amaaley," waxay yiraahdaan, "timaha fooda horey naga gurantaa." Marka timaha, asxaabteyda, fooda hore waxaa googoynayo horta shaambuuda isticmaasho waana iska fiirisaa. Waa shaambuu aad yacni organic inay tahay. Shaambuu kastoo meel taal inaa madaxaa ku dhaqmo maaha. Dhibka ugu badan waxa gaarsiiya timaha waa shaambada iyo maxaa la dhihi jiray, tintaada oodan aadan yacni isbuuci aadan u sameyn jadwal, iyo tinta markii inta badan gadaal laysugu xiro, fiida hore oo dhan way ka go'daa. Tinti hadda waaba tanaa, sooma? Tinti waa tanaa. Tinti maanta dhan koraa saa isugu xiraysaa. Kor markaa isku xirtid, meeshaan tinti ku taalo oo dhan way gaabanaysaa, way go'aysaa. Waa jiiditaanka, jiiditaanka, jiiditaankii weeye, ma fahanti? Marka tinta waxaa isku daydaa habeenkii markaa seexanaysid madaxaaga hadda calaa sabiil mithaal oo timahaaga waaba sidan, sooma? Saan weeye, wejigaagana waa kanaa. Laba galaan camal waxaa ka sameynaysaa, galaan halkan dhinaca tidac ah iyo hal tidco inta ah meeshii timaha kaa gurmeen, ma fahanti? Tintii dambaa ku daba xiraysaa. Tintaadan habeenkii masar ku xir, masar ku seexo, laakiin bishardi waa inaa intana hal galaan oo dheer ka dhigtaa, intana hal tidco dheer waa inaa ka dhigtaa. Kadib aad timihii dambe aa ku xirtaa, ma fahanti? Saliidda habeenkii mari, waxba ha ku shalaynin, mari, kula seexo, subaxii ka shalayso. Saliidan haddaa marsatid maba u baahanaysa xitaa shanlo badan. Hal mar lee shanlada saa u dhex marsanaysaa madaxaaga. Adaana kasoo sheekeyn doona biidni Illaahi tacaala. Midan hadda aan soo wado, gacantii hore waxba kama harin, intaas xaba aragteen bisaa ka taalo, way dhamaatay. Waxaana ka heli kartaan laba dukaan Cape Town, haddaa saddex meelaa ka heli kartaan South Africa. Cape Town haddaad joogtid, waxaa ka helaysaa dukaanka Maama Shan Cabdulaahi, telefoonkeeda intaan kusoo qorayaa. Johannesburg haddaad joogtid, waxaa ka helaysaa dukaanka Zaynab Sandheer. Asaga iyo Nafaqa Cream labadaba waa ka heleysaan biidni Illaahi tacaala. Nafaqa Cream yaa lagaa dhamaysan, wax yar ayaa kasii yaalo. Allahuma mustacaan. B na waxaa ka heleysaan Duniyo, waa idiin soo dhigaa iyadana teleefonkeeda biidni Illaahi tacaala. Duniyo gel waa ka heleysaan, scrubyada waa ka heleysaan, wax badan ayaa ka heleysaan biidni Illaahi tacaala. Marka intaas ayaa isku darsanaysaa. Maxaan ku yiri? Aloe vera gel iyo xabad moosa, iyo waxaa isku daraysaa 2 qaado Anfac Oil ah, iyo waxaa isku daraysaa xabad ukun ah. Waa shiidaysaa ama waa jijibinaysaa. Mooska hadduu kuu jilicsan yahay waa jijibinaysaa, madax ayaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa 30 ilaa 35 daqiiqo. Bacda madax lagu xiraad ku huurinaysaa. Bacda qudaarta ilmaha yaryarka waxaa kaga xirina, waayo ilmaha aada u madax u huuraya oo xididada ilmaha yacni nervous ay ka qaadaya. Marka shayga markaa marisid, xitaa haddii qaboobo la joogo, bac lagugu xiro, waa adoo jirkaaga bac lagu xiro, huur badan ayuu dareemayaa. Marka bacda loogu talagalay ugu xir oo madaxa la gashto, ha ku joogo. Haddaa qof weyn tahay, haddaa qof yar tahayba, ha ku joogo ilaa 30, 35 daqiiqo. Kadib musqusha ayaa gelaysaa, waa iska soo dhaqaysaa biidni Illaahi tacaala. Shaambadana marka Anfac Oil waxaa laga keenay feedbackyo fara badan aan caadi ahayn. Bismillah, maasha Allah. Gabadh iga qaadatay waxay tiri, "Amaaley, tintayda asalka iisoo baxday," tiri, "asalka ahayd ayaa iisoo baxday," tiri. Markaysan ku dhaafin. Next gacanna marab walba waxaan isku dayayaa tii hore mid kasii taya fiican. Ya gabdhaha waxay ugu booriyeen, "Amaaley, shay ugu horeeya waxaa la sameeya, waxaa laga dhigaa quality, shayga dambena waxaa laga dhigaa low quality." Maya, inay ka taya fiicnaato ma ahaane, kama taya xumaan doonto. Saliidaheeda inta badanna wadamada Carabta laga keena oo khaarijka ah. Ee waa macsuur cala albaarid, yacni qabow ayaa lagu dhaliyey. Wax saliid wax dab maysan marin. Shayga dabka hadduu maro, inta badan waxaa ka dhinta manaafacaadkii uu lahaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta. Meel laga hel haddaad joogtid, jumlo iyo tafaariiq labadaba waa naga helaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabin inaan idiin sheego, telefoonadana waa idiin soo qorayaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo.
Feedbackyaha, wixii feedback yacni oo isticmaalay wuu ila soo xiriiri karaa, wuu ila soo wadaagi karaa insha Allahu tacaala. Wixii tala bixina waxaasoo dhan waan ka caawinaya insha Allahu tacaala. Laakiin tintan haddaa bahashan aragtid xogaha cuncun, waa tintaada ayaa toxob ku jirto ilaa ay ka dhamaysana markaa istaagayso. Markay dhamayso waaye zayd waxaa ku jira oo saliidda mudaawaadka ah oo ugu talagalay oo aniga siriya oon rabin inaan sheego ayaan ku darsaday. Marka waxay kaala dagaalamaysaa toxobta. Agoolka aaduu noo dhibay, zaa-iduu noo dhibay, meel aan ka istaagnaan laanahay. Walaalkay wuu isticmaalay saliidan, bismillah, maasha Allah. Wuxuu yidhi, "Maalay, timahaygii waa farabateen, sida dumarkii u farabateen," uu yidhi. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi hal caag intaa qaata dhin. "Amaaley, hadday waagi result fiican ma haya, maxaan sameeyaa?" Ha degdegin insha Allah, tartiib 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 ayay waxay kuusoo gaarayaan. Waayo shayga markuu dabiici yahay, aysan kiimika ku jirin sida kareemadoo kale, yacni manaafacaadkooda tartiib, week by week, week by week isu keenaa, saa u aragtaanba biidni Illaahi tacaala. Marka waxaa idin leeyahay Anfac Oil Amaali kasoo bixiya dir video gooni oo faahfaahin ah. Saa u aragtaanba, caageedana saasuu egyahay, waa ayadoo carabina way ku qoran tahay, waa aragtaan, waa Anfac Oil, zayt lishacr for long strong hair, 100% natural way. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, dal iyo dibad meeshaa joogtidba way kusoo gaari doontaa insha Allahu tacaala. Nambaradan hoos ayaa idinkugu soo qorayaa. Waxaa aada la iisoo weydiiyey bahashi cisho dhaweed aan soo geliyay, bistooladihii uunsiga, ayagana waa haynaa insha Allahu tacaala, iyo uunsiga lagu isticmaalayay labadaba waa haynaa insha Allah. Iscarfiyaa lagaa guurin, noqo hooyo caraf badan, gabar caraf badan. Haddaa yacni aad dhalinyar tahayna isa sii bar. Ragga bidaarta gashayna ha ka faa'iidaystaan biidni Illaahi tacaala, aad bay idin anfacay. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashiin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Halkaana waxaa ii taalo waa alaabtaydii, cabitaankii. Meel kastaa dunida ka joogtaan, Ilaahay waxaa idinkaga baryay cimri dheer iyo cibaado suuban. Haddaa ii baahan tahay nambarkeyga waan soo qorayaa. Barnaamijyadii aan horey noogu wadayba way noo sii socon doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay waxaa kusoo dhawaataanba waa saliidii Anfac Oil. Qaabkan kuu sheega u isticmaal jeelka iyo waxaa ku darsanaysaa iyo, Allahu mustacaan, 2 qaado Anfac Oil ah iyo xabad bayd ah, xabad ukuna, iyo waxaa ku darsanaysaa xabad moosa. Waa isku shiidaysaa mise waa isku jejebinaysaa, kadib madaxa ayaa marsanaysaa. 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo camal ku haynaysaa, waa iska dhaqaysaa insha Allah. Xitaa 30 daqiiqo waa ku hayn kartaa, wax problem mala, waayo wax dhan waa natural. Kadib waa iska dhaqaysaa. Timahaaga oo qoyan saliid weligaa ha marinin. Timaha oo gabadhaada yarta oo qoyan weligaa saliid ha marinin. Markay timaha qaleyl ku noqdaan hana isticmaalin dry cleanerga. Dry cleanerga madax xanuun fara badan ayuu keenaa. Wadan qabow haddaa joogto timaha layr sii daa. Xitaa haddaa isticmaalaysa dry cleanerga, qeybta qabowga dry, waxaan ku jeedaa bahashan madaxa lagu qalajiyo, dry cleanerga ma ahe, bahasha timaha lagu qalajiyaan ku jeedaa, cafan, carabka iga dafay, sibqo lisaan. Bahasha timaha lagu qalajiyo, foonayaha qeybteeda qalajinta ah, qeybta qabowga isticmaal. Haddaa wadan qaboobo joogtidna heat oo zaa-id u kulul ha ka dhigin. Ilmaha yar weli siiba madaxa kuleylka looga shidayo ma fiicno, timaha mar walba foonayaha lagu jiidayo ma fiicno. Marka ka ilaaliya insha Allahu tacaala. Week nooca u marso, weeka kale waxaa sameynaysaa 2 qaado Anfac Oil ah iyo waxaa isku daraysaa jab afakaadha ah, basasha purple-ka ah oo iyadana half ah, iyo waxaa isku daraysaa caanaha ciirta loo yaqaano, caanaha la fariisiiyey oo ayagana 2 qaado ah. Intaasaa isku shiidaysaa insha Allah. Timaha bixi waaye, timaha bixi waaye, intaas isku shiid, kadib madaxa u mari, adiga marso, wadaadka u mari, waa idinkaa hadda insha Allahu tacaala. Balanteena waa hee, waa Anfac Oil oo soo tijaabisid. Haddaa ka faa'iidaystid, dariskaaga, asxaabtaada, meel kasta u share garee insha Allahu tacaala. Gabdho badana codsi dalab iga sugaayo, iyagana way gaari doontaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Sheekh, Amaal Cooking. Fi amaan illah.